Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badan aad meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jine, adigoo waayada shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kuga falana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dookar, waqti badan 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 yaa fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasanyare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, bilaayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, ayla waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay walaal, meel fadhiiso.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalato ilaa iyo maantadan inta mar aan ku ceshceshtay, wallahi waad yaabaysaa, ma qiyaasi kartid kowdhaa. Wayna badan yihiin hadda, ogow, ma ahan keliya intaad istaajiye, ma ahan, way badan yihiin. Macnaha anna waxaan ku darsanayaa, haye, qofka i daawanayo, jooji waxaa soo qoraysa haddeertaan wax qarida jooji. Shalay waa lagu cafiyey, maanta lagu cafin doonaa. Bal ukaay aan sii wada yani wax yar. Bismillah.
Cabdirashiid, siyaasi aad tahay ruwacda oon kaama filaynin inaad saas u ceebaweyso, meel fadhiiso walaal.
Yaay dhiman.
Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilal badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeceeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi haysa, cabsi waan idinka hadlaya, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaniyo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta shalay diiday xildhibaan.
Almuhim, wax la dhegeysan karo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanadii u tirinaya: xildhibaan hebelow, xildhibaan Calinugow, adiga jiisaa tahay. Xildhibaan maxaan ku dhahay madaxeeyo, adiga og tahay macnaha maalintii ay madaxa macnaha uu ku xanuunayay kaniiniga aan ku siiyey in ay socdisa waay. Xildhibaan hebelow, adiga waa og tahay yani lacagtii ayaa lagaa jartay, saasaa la xanaaqsan tahay. Yaa ii haray, yaa ii haray? Xildhibaan Saanow, adiga ma og tahay maalintii meeshaas aad ka caroonaysay annagaa ku furdaaminay. Xildhibaan hay, bismi illaahi araxmaani raxiim. Muxuu ahaa waxaa igu macnaha soo dhacaya igana maqan, wax la isku haysan jir muxuu ahaa, rakaatana ma ahaane. Adiga marka caruur caruureydana marka la yaryahay yani, almuhim waa iga maqan tahay siday ahaataba yani, laakiin ujeedada waxay tahay qof raba inuu macnaha wax kaa sheego, laakiin wax intuu kuu waayey macnaha ku dhahay jiisaa tahay, waa calool buuran tahay, madaxadaa sidaan ah, lugtaa kaa jaban, hadda ka hore deen qaadatay, hadda ka hor meeshan feer ayaad macnaha ka samaysay, waan ku cafinay guddoomiyihii. Almuhim, subxaan Allah, wallahi yani ma dhahayo waan quusanay, ma dhahayo, laakiin waxaan dhihi karaa waa nagu baashaalay. Nacam, ummaddaas ayaa waxay noo yihiin baarlamaankii sharciyada iyo kala dambeynta iyo howlaha iyo adduunka, dowladda inay la xisaabtamaan iyo wixii la midka ah. Dadkii laga sugaayey ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay fiirinaysay waa kuwaas ah. Videoga waa idinla wadaagi lahaa, laakiin buuq badan iyo dagaal badan iyo waxaasaa ku jira. Bal marka xildhibaan Cananuug oo haddee lagu dheganaa ayaa soo jawaabay, bal hal mar asagan ila dhegeysta yani. Wallahi billah, caadi maahan ka dhaha.
Jisnimadaana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya, caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya fiiri, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabiyey waa taas. Hadduu aniga Ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta igu keenay, qadarta Ilaahay keenayna waan ku qanacsanahaye. Maanta inuu yidhahdo hebelow adiga duqaa tahay, hebelow adiga jiisaa tahay, hebelow adiga, sharci darrada uu ka shaqaynaye dhadhankeedaad ka dareemaysaa.
Almuhim, waa kaasa asagana jawaabtiisa waad maqashay soo maha? Bal u karkal qaada, bal se idinla tahay. Yani videogan kolley xanuunkan haya aan isaga sasabno, aan qosol ahaan ka dhigano, oo haddii aan isku madadaalino, wax kalan dhahayo ma lahan, waxbayaan dhiig isku karin. Shalay waa ogtihiin, macnaha ayaamihii lasoo dhaaf waad ogtihiin, ayaamaha soo socda waa laga yaabaa, Allahu aclam. Laakiin un mararka qaarkiisa waan isaga baahannahay annagoo xanuun dareemayna, haddana inaan un adiga isbaasbaasiyeyno, is maxaan ku dhaha mashquulino, isku mashquulino waxyaalaha noocan oo kale ah. Waxaa hadda aan u jeedaa yani horteeda ka muuqda videoga meesha aan hadda ku duubaa, yani telefonka aan ka arkaya maamadii 60 jirka ahayd Ee rabta inay waddankan hee ka soo dhoofto, yani dadkaana hadda hogaamiyaal u ah yani ama noo ah. Marka maamo 60 jir ah inay soo cararto yani ma ahan wax hadda gariib ah marka la fiiriyo dadka ay macnaha hogaanka noo ah marka la fiiriyo. Yani sidaasoo kale waxaad ku darsanaysaa maamadan 60 jirka sheegatay, bal ka waran dagaaladii markay dhacayeen hadday dhalinyaro ahayd? Ilaah baan kugu dhashay, ka waran? Laa xawla walaa quwata illa billah. Yani 30 xataa ma aynan gaarin dagaaladii markay dhacayeen sidaasoo kale. Maxaa yeelay hadda 35 sano taqriiban soo mahan wixii marka yani lagu daro guud ahaan markii wax ay dhaceen ilaa hadirtan taqriiban, yani meelahaas iska dhe. Marka 25 jir ilaa ay 30 jir ay u dhexaysay maamadan waxay rabtaa inay ka cararto waddanka. Maxaa waddanka daragaasad macnaha mas'uuliyad noo ah ayagana u dhiibanay, ayagana waxay ku mashquulsan yihiin. Ninkan wuxuu leeyahay ninka dhuunta iyo calooshu hee ka xanuunsan yahay, gacanta u taagan, wax isi inuu yaqaanaa, ciddii wax ku shubata ayuu wax siinayaa. Asagii qofkii dabcan ugu weynaa baarlamaanka oo markaa mas'uulka ahaa ay ahayd inuu ahaado qofka ugu roon, ugu degan. Nacam, ibni aadamka mararka qaarkiis wuu caroon karaa, waa sax, laakiin intaasoo xildhibaan inaad u tiriso uguna tiriso wax macnaha macna aan lahayn, yani iska ciyaar ciyaar, yani hadda ku hore macnaha saan samaysay iyo macnaha adiga jiisaa tahay iyo adiga maxaan ku dhahay madaxaada yani dhinacu u weyn yahay iyo macnaha yani waxaan ula jeedaa waxyaalaha uu ku hadlay ma ahan wax sax ah ama wax laga qaqsoodo weeyaan. Wax xataa qof weyn uu ku hadla ma ahan. Dabcan mas'uul iska dhaaf, wax qof weyn uu ku hadla ma ahan. Marka hadda aabihii hadduu sidan yahay oo qofkii ugu weynaa baarlamaanka hadduu sidan yahay, bal maxaad filaysaan baarlamaankaasi dabcan inuu ka soo socdo ama laga sugaayo? Ulama jeedo xanuun ahaan, laakiin un adiga madadaalo ahaan aan u qaadano videogan maanta. Xaqiiqatan waa sidaasaan ka wadaa, macnaha haquusan insha Allahu tacaala. Waxaan nahay adiga, aniga, dhammaanteenna waxaan nahay ciddii waddankan iyo kuwa soo socdaba ciddii waddankan wax ka badbaadin laheedaan nahay insha Allahu tacaala. Ma in macnaha ahaan doonaan inay meesha fadhiyaan, macquul ma aha. Ilaahay idinkiisa waa lagala wareegayaa, xaqiiq weeyaan, shakina kuma jiro. Ogow, shalato ama sanado ka hor ma aanan haysan baarlamaan. Ogow, waan isdagaalaynay annagoo dowlad wax lagu magacaabo aynan jirin, hogaami kooxeedyo iyo kan xir iyo kan dil iyo kan kufsi iyo adduunkaasaa jiray. Horumar ayaa dhacay, at least yani dowladaa la helay, baarlamaanaa la helay. Baarlamaankii weli waa iska socod barad. Maxaa xiga? Waxaa xiga arrin wanaagsan inay dhacdo insha Allahu tacaala. Middan mid ka wanaagsan inay dhacdaa ilaah idinkiisa xigta. Marka ha quusan, qosol, farax, ilaah idinkiisa. Ina maca alcusri yusra insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer Lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.